Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dowladda Puntland oo kaashanaysa saaxiibada Imaaraadka ayaa markaasi galabta waxa ay markaasi duqeymo aada u culus ay ka fulisay ama ay kooxda khawaarijta Daacish ay duqeymo kula beegsatay halka lagu magacaabo Boholaha Xankookib oo u dhow deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogta duqeyntaasi weliba khasaaraha loo geystay kooxda argixisada Daacish aynu barnaamijkeena habeenimo ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, sida caadada ahaydba dhammaantiina saaxiibayaal si sheegaree, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la higree oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Dowladda Puntland iyo weliba saaxiibada heer caalami ee ay la kaashanayso ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ayaa galabta waxa ay duqeyn aad iyo aad u culus ay ka fuliyeen halka loo yaqaano Boholaha Xankookib oo u dhow deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaana halkaasi sida wararka ay sheegayaan lagu gubay oo keedkii hubka argixisada iyo gaadiid, iyadoo la dilay ama halkaasi lagu dilay xubnihii ku sugnaa ee ka tirsanaa argixisada Daacish halkaasi duqeynta laga fuliyey ku sugnaa guud ahaantooda ayaa la laayay oo markaasi la dilay guud ahaantooda. Marka duqeyntaasi ayaa u dambeysay saaxiibayaal oo casirkan laga fuliyey deegaankaasi oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee lagu magacaabo Dhasaan. Diyaaradaha Imaaraadka ayaana halkaasi duqeyn la tiigsaday oo ay ku sugnaayeen firxad ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish. Dowladda Puntland waxay saaxiibada Imaaraadka ay uga mahadcelinaysaa gacanta joogtada ah ee ay ka geysanayso dagaalka ay markaasi dowladda Puntland ay kula jirto kooxda argixisada Daacish ama ISIS. Marka saaxiibayaal, xogtan duqeynta dowladda Puntland ay haatan soo warinayso, duqeyntan waxa ay dhacday casirnimadan ay ka dhacday halka loo yaqaano Dhasaan, waxaana geystay diyaaradaha markaasi dagaal ee Imaaraadka uu leeyahay. Imaaraadka waxa uu ka mid yahay dowladaha sida buuxda u taageeraya dowladda Puntland kana taageeraya la dagaalanka kooxda argixisada Daacish. Duqeymihii u dambeeyey ee ay dowladda Puntland geysatay waxyeelana ay uga geysatay kooxda khawaarijta Daacish, ugu badnaan waxaa duqeeyey kooxda khawaarijta Daacish dowladda Imaaraadka. Maraykanka ayaa isagana qayb ka lahaa, balse tirada duqeymaha ee Imaaraadka uu geystay iyo tirada markaasi Maraykanka uu geystay tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish, dabcan waxaa badan duqeymaha Imaaraadka uu halkaasi ka geysanayo Puntland ama buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow uu ka geysanayo ayaa ka badan kuwa uu markaasi Maraykanka ka geystay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Daacish. Marka Imaaraadka runtii waxa uu ka mid yahay dowladaha ugu horeeya ee sida buuxda u taageeraya, dhanka hawada ka taageeraya, dhanka duqeymaha ka taageeraya howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish. Dowladda Puntland runtii way ay caddaysay in ay markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay uga mahadcelinayso sida buuxda, sida hagar la-aanta ah ee ay markaasi dowladda Imaaraadka ay u garab taagan tahay dowladda Puntland, garabna ay siinayso. Duqeymaha loo geysanayo kooxda Daacish waa duqeyntii ugu dambeysay tan iyo markii duqeymaha ay bilaabmeen. Tanna waxay dhacday casirkan, waa xilli dhow. Marka khasaaraha ka dhashay rasmiga ah, tirada halkaasi lagu dilay ee meydkooda la arkay ilaa hadda ma cadda, maadaama dowladda Puntland aysan weli xog rasmi ah ka soo saarin, warbaahintan aysan la soo wadaagin. Balse halkaasi waxaa la aaminsan yahay in Daacish loogu geystay khasaaro aad iyo aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba mid burburin hantidii ay halkaasi ku haysteen oo ay ugu horeeyaan baabuurtii ay halkaasi ku isticmaali jireen ee halka la duqeeyey yaalay. Marka sida ay dowladda Puntland warbixinta ay kusoo saartay, gaadiid ayaa la sheegay in halkaasi lagu burburiyey, iyadoo markaasi lagu dilay halkaasi xubnihii ku sugnaa ee ka tirsanaa argagixisada ee Daacish.
Si la mid ah waxaa halkaasi lagu gubay keydka hubka argagixisada Daacish ee halkaasi yaalay ama halka la duqeeyey ee ay kooxda Daacish ay ku keedsatay. Marka runtii duqeyntan marka waxay ka mid tahay, maadaama waxyeelo loo geysanayo kooxda khawaariijta ee Daacish, in yarba ha ahaatee waxay waxyeelo ku tahay kooxda khawaariijta ee Daacish. Hadda gaadiidka ay isticmaali jireen ayaa laga gubay, tiradii halkaasi ku sugneed ayaa la dilay oo dhulka lala samey maadaama la duqeeyey. Burburin ayaa loo geystay halkii keydka hubka ay markaasi ku kaydin jireen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidan oo kale loo duqeeyey. Marka dowladda Puntland, Imaaraadka iyo weliba Maraykanka, saaxiibada caalamiga ah ee mar walbo iyo xilli walbo safka hore ugu jira sidii ay u caawin lahaayeen dowladda Puntland, ayaa markaasi kaalmeynaya ama garab siinaya. Marka duqeyntan casirkan dhacday waa duqeyntii u dambeysay ee markaasi Imaaraadka uu geysanayo, uu ka geysanayo buuraleyda Calmiskaad. Buuraleyda Calmiskaad kooxda khawaariijta ee Daacish firxad ay ka noqotay oo waa nafla caari. In yar ama goobo ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad way ku dhuumaaleysanayaan. Ma ahan kooxo haatan awooda inay banaanka isa soo saaraan, ma aha kooxo haatan bilaabi kara xabad, ma aha xitaa kooxihii aasi jiray miinooyinka ee markaasi gaadiidka ciidanka ay isticmaali jireen miinooyinka u aasi jiray. Hadda awooddaasi ma laha. Waad arkaysan Daacish oo isa soo dhiibaysa, Boosaaso lagu qabanayo guud ahaan firxadka Daacish ee u adkeysan waaya xabadda ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay la dhacayaan u adkeysan waaye, waxay soo miciinbideen inay magaalooyinka soo aadaan. Boosaaso dhowr qof oo ka tirsan firxadka Daacish ayaad idinku markhaati ka ahdeen oo lagu qabtay oo xitaa ciidanka lagu wareejinay oo dadka shacabka oo keliya ay qabanayeen. Marka Daacish haatan sidaasi ay firxad u noqotay, duqeynta ayaa jiho kasta kaga socota oo markaasi dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Maraykanka ayaa u heelan si ay u duqeyn lahaayeen oo ay markaasi lidadka diyaaradaha ay ula dhici lahaayeen, sidaasina markaasi ay markaasi kooxda Daacish fariisimaha ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ay ku dhuumaaleysanayaan, talisada halkaasi ay ka dhisteen, haweenkoodii oo halkaasi keensadeen, haatan firxad ay noqdeen. Haween fara badan ayaana kooxda khawaarijta Daacish iyaga laftirkooda firxad ka noqday oo duurka buuraleyda Calmiskaad u adkeysan waaya. Marka ciidanka geesayaasha dowladda Puntland iyagoo garab ka helaya dhankan duqeynta oo ay markaasi ka saacdeen dowlada markaasi saaxiibada la Imaaraadka Carabta sida Maraykanka, dowladda Puntland garab siinaya duqeymahan, marka waxay qeyb lixaad ay ka qaadanayaan ama ay ka qaadan karaan soo afjarka kooxda khawaarijta Daacish. Marka xogihii u dambeeyey ama khasaarihii u dambeeyey ee rasmiga ah ee loo geystay dowladda Puntland gadaal ay kasoo sheegi doontaa baraha bulshada ee dowladda Puntland ay isticmaasho, siiba Telegramka ayaa lagu soo baahin doonaa. Annaguna waxaynu diyaar u nahay in aynu halkan idinkula wadaagno khasaaraha rasmiga ee markaasi dowladda Puntland ay warbaahinta la wadaagto. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.